النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم.
Asalaamu calaykum. Waxaynu kusoo jirnay xaasaska Rasuulka sal slam aana hooyooyinkeen. Maanta insha Allah waxaynu qaadan doonaa xalqadii u dambeysay. Waxaynu ku qaadan doonaa xaaskii 11aad ee Rasuulka sal slam oo ahayd Maymuuna bintulxaarith. Maymuunana dabcan waqtiga dhalatay toos uma garanayno, laakiin waxaa lagu qiyaasaa in waqtigii hijrada in ilaa 15 ilaa 20 sano ay ka horreysay. Waqtigii ay Rasuulka sal slam isguursadeenna, Maymuuna bintulxaarith waxay ahayd markaa 23 ilaa 25 jir bay markaa u dhexaysay. Rasuulkan sal slam Maymuuna intuusan guursanin laba nin oo hore ayay markaa soo martay. Waqtigii haddaba Rasuulka sal slam uu cumrada uu soo gudanayay, cumratul khadaa, oo sanadkii toddobaad ahayd, ayaa markaas waqtigaas oo Rasuulka sal slam uu markaa uu Maka u yimid, Maymuunana waqtigaas iyadoo dabcan ay hore waqti hore markaa islaamtay, ay markaa iyadoona muslimad ahayd, iyadoo markaa halkaa Maka joogtaa. Waqtiga cumrada ay marka Maymuunana markaa Rasuulka sal slam kusoo biirtay. Markaas iyada ayaa markaa jeclaystay oo istiri, waxaa u fiican malaha inaad hooyooyinka mu'miniinta aad ku biirto. Arrintii ayay markaa walaasheed la wadaagtay oo inay Rasuulka xiiseynaysa ah ay walaasheed Umi Fadal oo Cabaas markaa xaaskiisa ahayd ay markaa la wadaagtay. Cabaasna markii dambe Rasuulka sal slam ayuu usii sheegay. Rasuulkan markaa wuxuu ku yihi, "Rasuul Allow, ka warna dad Maymuuna aad guursato?" Rasuulkan sal slam markii ayuu markaa qof u diray, iyadoona markaa Cabaas bay iyo weli ahaan markaa ay iyo tiri, isagaa weli iga noqonaya. Sidii ayuu markaas guurkii Rasuulka sal slam iyo Maymuuna bintulxaarithna uu ku dhacay. Magaceeduna markii hore Barra ayuu ahaa. Markii dambe ee maalintii uu nikaax u dhacayay ayuu Rasuulka sal slam Maymuuna markaa ugu bedelay Maymuuna bintulxaarith. Waqtigii haddaba islaamnimada qaadatay, islaamnimadeedii waxa ay sahashay in qabiilkeedii oo la odhan jiray markaa reer Banu Hilaal inay iyaguna islaamnimadii qaataan. Qabiilka reer Banu Hilaala dabcan taariikhda waxay ugu sugan yihiin taariikhdii hore islaamka khaasatan inay ahaayeen qabiil markaa aad iyo aad u dagaalyahano ah. Waxayna caan ku ahaayeen islaamku markii uu faafayey, uu waqooyiga Afrika ku faafayey iyo Andalus markuu ku faafayey, qabiilkii Carbeed ee intaasoo dhan markaa ka qayb qaadanayay ee faafinayey ee markaa ku jiray iyaga ayaa markaa u badnaa. Maymuunana dabcan Rasuulku sal slam maadaama uu guursaday sanadkii toddobaad ee hijriga markuu sii dhammaanayey markaa, maadaama uu guursaday waqti yar markaa Rasuulka ay wada qaateen, waxyaaba fara badanoo markaa Maymuuna laga soo wariyaa ma jirto. Maymuunana waxay dhimatay markaa sanadkii 51aad ee hijriga ay dhimatay, taasoo ka dhigan inay cumar dheer marka ay sii nooleyd. Markii ay sii dhimanaysayna waxay dardaarantay in markaa lagu aaso isla goobtii oo markaa waqtigii hore uu guurkeedu ka dhacay, oo ah dabcan Maka duleedkeeda ah, in halkaa lagu aaso ayay markaa sii dardaarantay. Waxaana markaa lagu aasay goob markaa Sarif la yidhaahdo oo dabcan Maka duleedkeeda ah ayaa markaa lagu aasay. Waxaana lasoo wariyaa markaa ay dhiman doonto, iyadoo markaa Maka joogta ayaa intay xanuunsatay ay dareentay markaa xanuunkan inuu yahay kii ay u dhiman lahayd, ayaa waxa ay tidhi wiilashii ay markaa habaryarta u ahayd ayaa markaa waxay ku tidhi, "Waxaan maqlay Rasuulka sal slam oo ileh Maka kuma dhiman doontid, saa darteed waxaan doonayaa inaad i qaadaan ood i geysaan Sarif, aad i geysaan halkaas san halka aan ugu geeriyoodo." Halkiiba markaa keeneen isla goobtii waqtigii hore markii uu guurkeeda u dhacayay, halkii teendhada looga dhisay, isla goobtii ayaa markaa xabaashi looga qoday oo lagu aasay. Ibnu Cabaas ay markaa baryar u ahayd iyo wiilal kale ay markaa baryar u ahayd, maadaama dabcan walaasheed ay wiilal badan dhashay, ayaa markaa halkiina ku tukaday, halkiina markaa ku aasay. Ilaa maantana dabcan qabrigeedii halkaasuu ku yaalaa, meeshaha saxaraha ee cidlada ah keligeed ayuu markaa qabrigeedii halkaa ku yaalaa. Geeridii Maymuunana waqtigaas marka 51kii hijrada markii Caaisha loo soo sheegay ayaa Caaisha waxay tidhi, "Haddana Maymuuno ayaa tagtay," oo macnaha ka wado haddana Maymuuno ayaa dhimatayo. Dabcan waad dareemi kartayo dhowr qof oo kale unba hadda harsan, Umi Salama iyo Caaisha unba harsan. Marka waxay tidhi, "Haddana Maymuuna ayaa tagtay," oo macnaha hadda ayay dhimatay. "Wallahi baan ku dhaartay, waxay kamid ahayd haween, waxay kamid ahayd dadkii noogu tiqsanaa ee noogu Alla ka cabsiga badnaa ayay kamid ahayd, waxayna ahayd mid qaraabadeeda aad iyo aad u xidhiidhisaa." Maymuunana dabcan waxay soo warisaa ilaa dhowr iyo toban xadiis, oo dhowr iyo tobanka xadiisna khaasatan iyada iyo Rasuulka sal slam oo u dhexeeyo, axaadiistaasoo marka dambe culimadeenu waxyaaba badan oo fiqiya ay markaa kala baxaan. Halkaana dabcan waxaa noogu dhammaaday 11kii xaas ee Rasuulka sal slam uu guursaday lana aqalgalay, ahna inaga hooyooyinkeen. Haddaba bal sidoo kale aynu tilmaano dumar kale oona dabcan inaga hooyooyinkan ahayn oo waqtigaa jiray, bal iyagana qaar kamida iyo siday wax u dhaceen bal aynu tilmaano. 11kaas dumarka ahna dabcan waa ijmaac inay 11kaas oo Rasuulku uu guursaday lana sidoo kalena la noolaa yihiinna hooyooyinkeen. Dabcan waa ijmaac. Sidaa darteed bal 11ka dumarka ah Iyo mid walba magaceedii iyo taariikhdii uu guursaday haddaynu si yaroo dulmar ah oo soo koobida aynu ku sameyno, waxa u horreysay Khadiija bintu Khuwaylid, waxa uuna guursaday Rasuulka sal slam markii uu 25 jir ahaa. Xaaska labaadna waxay ahayd Sawda bintu Samca, waxa uuna guursaday sanad ilaa 2 sano hijriga ka hor. Caaishana waxa uu la aqalgalay sanadkii labaad ee hijriga oo ahayd bisha Shawaal. Xafsa bintu Cumara Shacbaan sanadkii saddexaad ee hijriga. Zaynab bintu Khuzayma Ramadaan sanadkii saddexaad ee hijriga. Ummi Salama Shawaal sanadka afraad ee hijriga. Zaynab bintu Jaxsh Dulqacda sanadka shanaad ee hijriga. Juwayriya bintulxaarith Shacbaan sanadkii lixaad ee hijriga. Ummi Xabiiba Ramla bintu Abi Sufyaana nikaaxu sanadkii lixaad ee hijriga ayuu dhacay, laakiin aqalgalku sanadkii toddobaad Muxaram ayuu dhacay. Safiya bintu Xuyeyna isla waqtiyada markaa Rabiicul Awal meelaha sanadka toddobaad ee hijriga. Maymuuna bintulxaarithna waa Dulqacda sanadkii toddobaad ee hijriga. Haddaba 11-kaas ayaa Rasuulka sal slam uu guursaday lana aqalgalay, ahaana hooyooyinka mu'miniinta. Haddaba dumarka kale ee Rasuulka sal slam uu markaa uu meerkoodu dhacay laakiin uusan la aqalgelin waxaa ka mid ah gabadh ka dhalatay qabiilka Jown. Dhacdadana dabcan Saxiix Bukhaariga ayay ku jirtaaye. Waxaana lasoo wariyaa marka uu rasuulku haddaba uu u yimid uu gurigii marka ugu soo galay ayaa markaa waxa ay ku tidhi: "Acuudu billaahi minka," bay ku tidhi, "Ilaahay baan kaa magangelayaa," bay ku tidhi. Markaas ay rasuulka sal slam ku yidhi: "Mid weyn oo la magan galo ayaad magan gashay, orodoo reerkiini haleel oo reerkiini u kac," buu ku yidhi. Meherkiina rasuulku dabcan wuu siiyey, guurkoodiina marka halkaasuu ku dhammaaday. Waxaana markaa lagu kala aragti duwan yahay gabadhan inay sidan tiraahdo maxaa kalifay, maxay sidan u tiri ay rasuulka ugu leedahay "Ilaahay baan kaa magangelayaa"? Arrintana saddex aragtiyood baa markaa laga kala qabaa. Aragtida koowaadna waata ugu xoog badane. Waxay ahaan jirtay qabiilka Jown ninka sultaanka u ah gabadhiisii bay ahaan jirtay. Aabaheedna markaa intuu Madiine yimid ayaa markaa isagoo isfaaninaya waxau yidhi: "Rasuul Allow, gabadheydii maxaad u guursan weyday?" Gabadhiisina markaa u ammaanay: "Gabadheedu waa kan, waa sidan, waa sidan, markaa guursa," buu ku yidhi. Rasuulkuna markaa wuu ka aqbalay. Iyaduna markaa gabadhani iyadu markaa guurka maysan doonaynin. Iyaduna markaa waxaa leeyahay marka iyadu arrintan guurkii wax maysan ku faraxsanina, xataa islaamka waxyaabahaas maysan rabin. Markuu rasuulku u yimidna kelmadaas ku hadashay, markaasuu rasuulkuna ku yidhi: "Haya, orodoo haddaba reerkiina ku noqo." Aragtidan hore ayaana markaa ugu saxsan oo markaa ay sheegaysa in gabadhaasi xogaa uu qalbigeedana uu kibir ku jiray, sidoo kale islaamka iyo ayna doonaynin. Kelmadana marka ku hadashay, rasuulkuna marka uu fasaxay, reerkoodiina markaa sidaa dib ugu noqotay. Aragti labaadna waxay leedahay waxaa laga yaabaa gabadhan in xogaa maskaxda ama inay wax ka qabtayo ama gabadh caadiya inaysan ahayn. Waxaa sidoo kale jirta iyaduna riwaayad saddexaad iyo aragti saddexaad oo iyadu marka odhanaysa kelmadahan inay sidan dhahdo xaasaska rasuulka qaar kamid a ayaa u sheegay oo ku yidhi sidaas dheh, oo taas iyaduna saasaa sheegaysaa. Laakiin dabcan tan dambe wax cadeyna ay leedahay ma jirto, laakiin iyadana dad baa markaa soo wariyaa. Sidoo kale waxaa jirtay haweeney la odhan jiray Alkhifaariya, gabadhii reer Khafaari markaa ka dhalatay. Runta una fiirso, dumarkan oo dhan asxaabadu markay soo warinayaan magacaantooda way qarinayaanoo gabadhii qabiilka wilaaye ahayd unbaa leeyahayo, toos magaceeda looma sheegayo. Marka gabadhana waxaa la yihahdaa gabadhii Alkhafaariyada ahayd. Gabadhana waxaa la yihahdaa markii uu rasuulku uu meherkooda u dhacay, habeenkii markuu doonayay inuu rasuulka sal slam la aqal galo, ayaa rasuulka sal slam wuxuu ku arkay markaa cudur ay markaa qabto oo halkaas sinta markaa uu cudur kaga yaalo. Cudurkaasina laba mid buu markaa noqon karayaa: cudurka markaa qofka maqaarka kaga dhaca ee markaa finanka cadcadi marka ay kasoo baxaan. Sidoo kale cudurkaasi wuxuu ahaa baa la yidhahdaa nooc markaa kamida ee baraska kamida ayuu ahaa. Markaas ay rasuulka sal slam intuu meherkeeda siiyey ayuu markaa amray inay reerkoodii markaa ku noqoto. Xadiiskana markaa culimmada fiqiga ayaa isticmaala, waxaana loo isticmaalaa, waxaa la yidhahdaa labada qof ee isguursanayaa markay isguursanayaan mid kamidihii waa inuusan ka kale wax u qaranin, wax ama cudura ama wax kale ama oo hadhow guurkoodii saameyn ku yeelanaya waa inuusan u qaranin. Waxaasina dabcan waa wuxuu yahay, ama cudur ha noqdo ama wax kale ha noqdo, waxaad isku ogtahay waa inuu yahay. Waxaan isku ogeyn taa lagama hadlaya, laakiin cudur ama wax kale ood isku ogtahay waa inaad marka inta aadan guursanin qofka aad isguursanaysaan waa inaad usii sheegtaa. Haddaadan u sheegin bay noqotay ood u qariso oo markaa uun habeenkaa uun markaa uun arko qofka kale, markaa xaq wuxuu u leeyahay inuu markaa guurkii uu ka baxo. Sidoo kale waxaa jiray dumar kale oo intuu rasuulku u mehersaday oo markaa uu Madiine meherkeedu ka dhacay, gabadhii markii soo socotay ay dhexda markaa soo marayso inay markaa dhexdaba halka ay ku geeriyooto. Qaybta u dambeysana waxay ahayd milkulyamiinkii uu rasuulka sal slam uu lahaa. Dabcan milkulyamiinka uu rasuulku lahaana waxa ugu caansaneyd Maariya Alqibdiya. Dabcan sababta ay Maariya ay caanka u tahayna waxa weeye sababtoo ah Ibraahim iyada ayaa dhashay.
Sidoo kale xalqadeennii hore aynu shalay aynu muxuu maalinkii hore aynu kasoo warramaynay, waxaan soo sheegnay in Zaynab bintu Khusayma ay dabcan markii dhacday aynu ka sheekeynay inay ku tidhi: "Rasuul Allow, ee jaariyadeeda ayaan milkulyamiin ahaan aan kuu siinaya," ay ku tidhi. Sidoo kale waxaa jirtay milkulyamiin kale oo rasuulku sal slam uu lahaa oo magaceeda la odhan jiray Reexaana bintu Shamcuun la odhan jiray, oo dabcan reer Banu Qurayda kuwii Yahuudi lalaayay markaa dumarkoodii kasoo hadhay ahayd. Iyadoo dabcan waqtiga hore uu rasuulku ku yidhi: "Haddaa islaamnimada qaato waan ku xiranaya," oo ku yidhi. Waxaa lasoo wariyay waqtiga hore inaysan islaamnimada qaadanin, laakiin mar dambe ay islaamnimada qaadatay, iyaduna waqti hore dhimatay, sanadkii 10aad ee hijriga iyaduna markaa dhimatay. Haddaba Maariya maadaamay balcaan tahay, dhammaan muslimiinta dhexdoodana ay aada caan uga tahay, muslimiin fara badanina ay u maleeyaan marka inay hooyadeen markaa ahayd inay u maleeyaan. Bal haddaba aynu bal xogaa dul istaagno, aynu ka warranno Maariya Alqabdiya, aynu ka warranno. Haddaba Maariya qaabkii ay rasuulka kusoo gashay markii koowaad waxay ahayd waqtigii uu rasuulka sal slam intuu islaamka horta quweystay oo rasuulka sal slam waraaqaha markaa daafaha caalamka uu u kala dirayey. Waqtigaas horta soo gashay, waqti markaa rasuulka sal slam uu waraaqad u diray nin boqoroo la odhan jiray markaa Jurayj ibnu Mina la odhan jiray, kaasoo muqayqiiska Masar ahaan jiray. Warqadda markuu ninkaas u diray, warqadaas iyo dabcan waxyaabaa ku qoraa siduu insha Allahu xalqadda baynu kaga warrami doonaa, laakiin hadda waxaynu ku gaabsananaa uun warqadda markii uu boqorka markaa ninka u talinayay Masar ama Egypt markuu u diray, ayaa ninkii warqaddii si fiican buu uga soo jawaabay. Warqaddii markuu ka soo jawaabayna, warqadda markii dambe wuxuu soo raacay markaa hadiyado ayuu soo raaciyey. Hadiyadaha uu soo dirayna markaa waxay ahaayeen 1000 boorso oo markaa dahaba iyo dhar aad iyo aad u wanaagsan oo waqtiga xagga Masar laga isticmaali jiray, iyo sidoo kale dameer wuu soo raacay, dameer la odhan jiray Duldul, iyo sidoo kale addoon Ma'buur la odhan jiray. Hadiyadahana markaas intaasoo keliya ma ahayn. Hadiyadahana markaa waxaa la socday laba gabdhood oo walaalo ah oo markaa addoommo ahaa. Labadaa gabdhood marka oo uu markaa qaab addoon ahaan oo kale markaa usoo raaciyo usoo diray, labada hablood marka la kala odhan jiray Maariya iyo Siiriin. Labadan habloodna markaa waxay waqtiga ahaayeen markaa laba gabdhood oo Kristan ay ahaayeen. Labadan gabdhoodna iyagu dabcan marka ay horta Masar ka imanayeen addoommo maysan ahayn, laakiin waxaa la yidhahdaa labadan gabdhood waxay ahaayeen markaa laba gabdhood oo walaalo ah, waxayna markaa ka dhasheen qoys wanaagsan bay markaa ka dhasheen. Waqtigana markaa waxaa caado ahaan jirtay, tusaale ahaan qoysku hadduu magac leeyahay ama lacag leeyahay ama sharaf leeyahay oo kale, in caruurtiisa qaar kamida marka uu u hadiyadeeyo kiniisadaha, in loo hadiyadeeyo. Marka labadan gabdhood marka qoys wanaagsan ayaa markii hore dhalay, aabahood ayaa markaa labadan gabdhoodba kiniisadda u hadiyadeeyey. Waqtiga horena waxaa caado loo lahaan jiray marka in caruurta loo hadiyadeeyo cibaado darteed loo hadiyadeeyo oo kiniisadda loo hadiyadeeyo ayaa waqtigana xagga caado ka ahaan jirtay Masar. Caadadanana dabcan marka si loo eego caado khariib ama aho, xataa qur-aankeena waxaa ku sugan, tusaale ahaan oo kale markaad eegto suurata Ali Cimraan, Maryam markaad eegeyso, Maryam maxaa loo hurayaa? Cibaado ahaanba yaa masjidka loo huraya. Saasoo kale marka Ali Cimraan Maryam qaabkii loo bixiya oo kale, Maryam hooyadeed markii ay ka waramaysa qaabkaasoo kale ay markaa labadan gabdhood ee Maariya iyo Siiriin ay waqtiga kiniisadda markaa loo siiyey. Boqorkii haddaba markaa Masar, maadaama uu doonaya inuu rasuulka wanaajiyo, markuu hadiidaha aadka qaaliga ah usoo diray ayaa markaa labadan gabdhood oona addoommo ahayn, laakiin maxay ahaa laba gabdhood oo aabahood maadaama qoys wanaagsan ay ka dhasheen hadiyad ahaanta kiniisadda loo siiyey, ayaa markaa si uu usii wanaajiyey hadiyadda ayuu labada habloodna markaa soo raaciyey. Sidoo kale kutubta siirada marka waxay qoraan labada hablood marka walaalaha ah, sidoo kale waxayna ahayeen laba hablood oo yaryar, sidoo kale aad iyo aadna u qurux badan. Labadii gabdhoodna markii Madiine la keenay, marka Siriin rasuulka sal slam wuxuu hadiyad ahaan u siiyey gabyaagii rasuulka oo la odhan jiray marka saxaabigii ahaa Xasaan ibnu Thaabit. Siriin iyo Xasaan ibnu Thaabitna dabcan markii dambe wiil yar bay dhaleen, wiilkaasoo la odhan jiray Cabdiraxmaan ibnu Xasan ibnu Thaabit la odhan jiray. Rasuulkuna sal slam markaa Maariya isaga ayaa markaa qaatay. Ibnu Sacdna marka waxau soo warinaya hadiidahaasoo dhan marka rasuulka soo gaadheen, warqadna way la socotay, warqad aad iyo aad u edabaysan oo markaas hadiidaha iyo waxyaabaha faraha badan uu markaas boqorka Masar marka uu kaga warramayey. Markaas markuu rasuulku marka warqadda loo akhriyey ayaa rasuulka sal slam waxau yidhi: "Boqorkaa xumi boqortooyadiisii waxa uu ku ilaashaday oo micnaha in badan in muddo ah ay ugu sii jiri doontaa adaabtaas uu hadda ii muujiyey, laakiin," buu yidhi, "madaxtooyadiisu ma sii jiri doonto." Taasoo dabcan ka dhigan boqortooyadiisaas qofka u dambeeya isaga ayuu noqon doonaa. Isagu markuu dhinto boqortooyadiisa way baabi'i doontaa. Maadaama uu warqadii rasuulka u diray si adaabsanna uga soo jawaabayna, isagana wax dhiba oo soo gaadhaya ma jiro.
Dabcan arrintaasina sidaa uu rasuulku u sheegay bay noqotayoo markii dambe boqorkaasi si geeri iska caadiya ayuu u dhintay. Beri dambe ayaa markaa Camar bin Caas iyo ciidamadiisiina markii dambe ayay Masar furteen. Maariyana dabcan markii dambe islaamnimadii ayay qaadatay. Markii uu rasuulku dhintayna muddo yar ayay markaasi nooleed, 4 ilaa 5 sano ayay rasuulka sal slam kasii dambeysay. Waxaana markii dambe lagu aasay xabaalaha Baqiica Alqarqad. Sidoo kale waxaa Maariya markaa ku tukaday janaasadeedii Cumar bin Khadaab, Ilaahay ka raali noqdee. Halkaana waxay noogu dhammaatay marka barnaamijkeena imtixaanaha ahaa aynu kaga warramaynay hooyooyinkii mu'miniinta ahna xaasaskii rasuulka sal slam. Halkaas ayuu inoogu dhammaaday. Insha Allahuna waxaan soo sameyn doonaa dabcan video yaro kooban aynu kaga warrami doono insha Allahu imtixaanka iyo qaabkaynu u geli doono. Waqtina waynu samaysan doonaa oo waqtigana markaan ayaan ku sheegi doonaa Google Formka qaabkan imtixaanka u gelino. Video yar aynu isku tusino insha Allah kaga warrami doonaa. Imtixaankaasna dabcan wuxuu noqon doonaa uun mid maalinkii aanu sirada soo bilaabanay ilaa maanta 6-daa bilood bal wixii aynu soo qaadanay buu noqon doonaa insha Allah. Dhammaantiin markaad baan idin salaamaya.